Waxaa jira, walaalayaal, dhaqamo maanta inagu soo badanaya oo inaan hore u lahayn haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aada iyo aada iyo aada u foolxun ama aada iyo aad aad uga yaqyaqsoonayso, oo dadkii odhanaya hablihii yarraa inta microphone hoos dhigaan, "Egaskaagii ka waran" iyo "Saaxiibkaa ka waran" iyo "Maxaa kuugu darnaa" iyo halkii wax kula ereye aynaan markaa dee garanayn meel ay ka yimaadeen oo dalal kale aynu ka daawan jirnin, laakiin maanta ina soo galay. Kuwaana waxaynu u faraynaa fariinta caawa halkan inay ka waantoobaan, Ilaahayna ka cabsoodaan, haddii kalena in gacan wax lagaga qaban doono, sida xumaan badan oo dalka ka jirtayba laysku kaashaday dowlad iyo shacabba, meela layska saaray, Ilaahayna inaga badbaadiyey. Guddida Wanaag Farista Xumaan Reebista, saa wada ogtihiin, waa hay'ad khayriya oo ummadda khayrka iyo wacyigelinta iyo in xumaantana looga yeedho, wanaaggana loogu yeedho u xil saaran. Markaa bal wixii noo qabsoomay inaanu istusno, wixii naga qabyo aanaynu ka tashanno, labadaa qodob weeye. Mar labaadka waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inaynu soo waafajiyey fadhigan iyo dadaalkan guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ay soo diyaariyeen, gaar ahaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex. Runtii ay maaragtay inaynu caawa halan ku kulanno oo maaragtay aynu wax badan oo xogana kala qaadano ay ku soo dadaaleen, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii u mahad celinayaa jaamacadda New Generation oo runtii hoolkan aynu fadhino ee qiimaha iyo qaayaha leh, sharaftu ay ka muuqato, iyaguna diyaariyey, in badanna runtii halkan ka faafiya khayrka iyo markaa waxa weeyaan wacyigelinta ummadda iyo waxbarashada intaba. Jaamacaddeenana waxaynu leenahay jasaakum Allahu khayra alkhayr aljasa wabaaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Runtii waa jaamacad ku suntan abaabulka iyo waxbarashada iyo wacyigelinta, oo halkan iminka aynu taagannahay aynu ku aragna in badan culamada waaweyn oo dalka ka tawjiihinaysa ama su'aalo diiniya lagu weydiinayo, amaba ardayda jaamacadda oo lectureka iyo maaragtay xiwaaraadka isku dhaafsanaya. Marka waxaynu leenahay waa jaamacad aada iyo aada iyo aada u khayr badan oo runtii u diyaarisay ummadda position aada u ballaadhan oo xag waxbarasho iyo xaggii maaragtay hoolka iyo shirarkaba aynu odhan karno dadaal fara badan bay bixisay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhiinka jaamacadda iyo ragga jaamacadda maaragtay lafdhabarta u ah. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala caawa halkan u fadhinaa inaynu xog badan halkan caawa ka helo oo 6dii bilood ee ugu dambeysay waxqabadkii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee waddanka ka dhacay aynu kusoo bandhigno, oo markaa aynu wixii inoo qabsoomayna Ilaahay uga mahad celino, wixii inaga qabyaana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barnay inuu nala qabto. Waxaan soo dhaweynayaa runtii barasaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Axmed Cadaad, soo dhawow, oo runtii ku suntan khayrka mar walbana guddida lafdhabar waa, isagana waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale yaana dhaafine xildhibaanada, xildhibaan Sheekh Axmed iyo taliya Mubaarig iyo iyadana xeer ilaalintii oo nala fadhida, culimada sida Sheekh Siciid iyo inta maaragtay madasharafta ana aada iyo aad baan u salaamayaa. Walaalayaal, caawa waxaynu u fadhinaa xogtaa muhiimka ah ee dhammaa. Waxaa kaloon ilaabay golihii guurtida, iyaguna nala fadhiya Sheekh Maxamed, isagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo ragga sida dhow noola shaqeeye runtii maaragtay nala tabantaabiyo wanaagga. Ugu dambeyn waxaynu caawa u fadhinaa, walaalayaal, guddida wanaag farista xumaan reebista, saa wada ogtihiin, waa hay'ad khayriya oo ummadda khayrka iyo wacyigelinta iyo in xumaantana looga yeedho, wanaaggana loogu yeedho u xil saaran. Markaa bal wixii noo qabsoomay inaynu istusno, wixii naga qabyo aanaynu ka tashanno, labadaa qodob weeye. Saas bay daaran tahay. Waxaan rabaa markaa inaan carabka ku dhufto shan qodob, maadaama hadalkaana kusoo noqonahayn. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan, walaalayaal, inaynu xumaanta iska kaashanno dowlad iyo shacabba, oynu gacmaha isqabsanno, siduu Ilaahay ba yihi subxaanahu wa tacaala: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cala almunkar waulaa'ika hum almuflixuun." Qodobkaas waa qodob aada iyo aada u muhiima. Bulshadan aanu leenahay Far quri foolma maydhee, aynu khayrka isku wada taagno. Qodobka labaad ee isagana aan baraarujinaya waxa weeye iskaashiga iyo isku tiirsanaanta, inaynu haddaynu nahay bulshada reer Somaliland aynu ka wada shaqayno sida nabadgelyada, islaaxinta ummadda iyo waxyaabaha la midka ah. Ilaahay baa taanina faray yihi subxaana wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina, oo markaa waxa weeyaan isku tiirsanaada. Waxaana runtii si gaara baaq u diraynaa meelahay maanta dhibaatada ku jirto, sida Salal iyo Awdal iyo degaanadeenna, inay Ilaahay maaragtay ka cabsoodaan, toobadana Ilaahay u keenaan. Waqti khayr badan baa soo dhowe, ummadduna waa isku mid, waa inan iyo abtigiye ay markaa iyaguna ay islaaxa iyo wanaagga kusoo noqdaan. Qodobka saddexaad, walaalayaal, isaguna wuxuu noqonayaa inaynu markaa haddaynu nahay ummadda reer Somaliland meelahaynu ka nugul lahay waxaa ka mid ah awlaaddeena yararee soo koraysa, inaynu dhammaan mas-uuliyaddaana u wada guntano. Oo maanta awlaaddii waxaa ku furan barnaamijyo fara badan oo markaa waxa weeyaan karkaarka dhaafinaya. Waalidiinta halkan waxaan fariin uga diraynaa inay iyaguna waalidiintooda markaa waxa weeyaan awlaadooda ay usoo jeestaan, waalidiintu ay ka warhayaan xaaladooda, meesha wax ka baranayaan iyo cidday ku xidhan yihiin iyo waqtigay socdaan intaba. Ugu dambayn, qodobka shanaadan kaga baxayaa waxa weeye, waxaa jira, walaalayaal, dhaqamo maanta inagu soo badanaya oo inaan hore u lahayn haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aada iyo aada iyo aada u foolxun ama aada iyo aad aad uga yaqyaqsoonayso. Arrintaa waxaanu leenahay si dhoweynu la socnay baryahan dambe. Caawa waxaa halkan fadhida maxkamadii, waxaa fadhida barasaabkii gobolka, waxaa fadhida bilayskii. Arrintaas waxa weeyaan oo intaa imika aan sheegay iyo guddida wanaag faristuba runtii ay gacan wax kaga qaban doonaan haddii dee ay iyagu hagaagi waayaan. Wax social media la idhaayo dariiqa istaagaya oo dadkii odhanaya, hablihii yarraanta microphone hoos dhigaan, egaskaagii ka waran iyo saaxiibkaa ka waran iyo maxaa kuugu darnaa iyo halkii wax kula ereye aynaan markaa dee garanayn meel ay ka yimaadeen oo dalal kale aynu ka daawan jirnin, laakiin maantayna soo galay. Kuwaana waxaanu u faraynaa fariinta caawa halkan inay ka waantoobaan, Ilaahayna ka cabsoodaan. Haddii kalena in gacan wax lagaga qaban doono, sida xumaan badan oo dalka ka jirtayba laysku kaashaday dowlad iyo shacabba, meela layska saaray, Ilaahayna inaga badbaadiyey. Sidaas baan kusoo gabagabaynayaa, shirkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.